Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, furo bellkaas si aad ula socotid dhammaan taxanaha halkan aan soo geli doono. Koorsadu waa multimedia, khaasatan Adobe Photoshop 2020 ayaan wadnay. Casharkeenii saddexaad, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ku qaadan doonaa laba tool. Labada tool waxay kala yihiin crop tool iyo frame tool. Frame waxaa loo adeegsadaa ayaan qaadan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Midka crop toolka aan ka bilaawno. Crop toolka muxuu inoo qabanayaa? Wuxuu inoo qabanayaa inaa wax uun ku jarno. Crop tool inaa wax ku jarno ayuu inoo qabanayaa. Okay, tusaale ahaan hadda crop toolka ayaa ii dooran. Tusaale ahaan hadda waa ujeeda, wax iima doorno, sawirka waa sidii. Crop toolka haddii aan soo doorto, waa ujeednaa dhinacyo. Tusaale ahaan saana ugu soo jarno. Okay, marka sida adiga aad jeceshahay aad u adeegsan kartaa. Okay, waa ujeedaa hadda sawirkii waan jarnay oo hoos iyo dhinacyada ayaan kasoo jarnay oo aa soo yaraynay. Okay, Control Z ayaan lehay. Sidoo kale waxaa jiro meeshan sidoo kale perspective crop tool ayaa jiro. Perspective crop toolkaas muxuu inoo qabanayaa? Waa in qeyb yar oo aa ku dooran oo keliya, kadib qeybtii aan dooranay, micnaha qeybta u baahana oo keliya inaan doorano, kadib aan dhahno sax. Okay, oo ujeeda hadda qeybta wejiga oo keliya oo inoo soo jaray. Tusaale ahaan aan ku celiyo halaha faceka oo keliya. Okay, markaa sidaas u doorto, sax aan dhaho, waa ujeedaa hali oo keliya ayuu keenayaa. Marka hadba saadi u doortid iyo intaad ku dooratid ayay ku xiran tahay. Okay, sidoo kale waxaa jiro slide tool, slide tool selection iyo slide tool ayaa jiro. Slide toolka haddii aan tijaabino, slide toolka waxaa loo adeegsadaa horta websiteyada, micnaha in qeyb qeybo wax loogu doorto, saan oo kale. Oo ujeeda hadda number iyo wuxuu kala siiyey section section ama qeyb qeyb ayuu kala jiray. Okay, marka hadda kan uma adeegsan karno. Marka websiteyada aad u sameynaysid picture ama background oo kale, waxyaabahaas marka u sameynaysid oo kale, ama sheeyo oo in meel walba god gaar aad u samaysid, wax gaar aad u isticmaashid oo kale ayaa loo adeegsadaa midka. Okay, waxaa inoo soo haray midka kale oo frame tool. Midka markaasna waxaa loo adeegsadaa sawirada, in sawirka la dhexgeliyo kale. Tusaale ahaan sectionka markaasaan u doorto, ujeedaa isna sawirkii qayb ka mid ah. Marka waa kaas. Okay, waxaa loogu talagay in sawir la dhexgeliyo. Okay, sawirka hadda waa ujeedaa oo sii dhuminaya. Okay, ama haddii aan sameyno wax yar aad doorano, then aan doorto, then aan dhaho okay, ujeeda. Okay, sidoo kale soo wareegna waa loo dooran karaa. Qeybta optionska ayaad ka dooranaysaa. Optionska marka ka dooratid, frame tool, frame tool, framekaas oo ah pictureska loogu talagalay, frame tool ayaa loo yaqaana. Okay, qaybtan circle-ka ah haddii aan u baahna isna waa dooran karnaa. Qaybta circle-ka ah circle ahaan ayuu isna sawirka ka dhigayaa. Okay, waxaa ujeednaa hadda dati afar gees ayaad, haddana circle waaye. Hadda marka sidaadii arabtid ayaad u isticmaalaysaa. Okay, sidoo kale profilada oo kale, sawirada saaran oo kale, Facebook iyo waxyaabahaas oo kale, marar qaar waxaa aragnay iyagoo circle ah, sida TikTok oo kale. Okay.
Filaad marka in si wacan loo fahmay labada tool. Okay, casharka halkaas ayaan ku ekeyn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan videoga like dhe, lana share garay asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan koorsada multimediaga ah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.